Somaliland waxaa korodhay tirada dadka laga helay cudurka COVID-19, waxaana sida warbixinta uu u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye in ka badan 400 oo qof oo laga baadhay laga helay 5 ka mid ah. Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in shantaasi qof ee laga helay cudurka COVID-19 ay dhammaantoodba yihiin rag ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Lixdaa xaaladood waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyada oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan.
Sidoo kale waxauu sheegay in labadii qof ee ugu horreeyay ee lagu daweeyey xarunta loogu talagalay daryeelka dadka uu soo rita cudurkaasi COVID-19 ah ay saacadaha soo socda ka bixi doonaan xaruntaasi kadib markii ay si dhab ah uga bogsadeen cudurkaasi.
Waxaa iyaduna weli shaqaynaysa oo ay dad inoogu jiraan santarkii daaweynta ee Daryeel, iyada oo dadka lagu daaweynayaa ay dhammaantood ladan yihiin. Dadkaasi waa dad xanuunsanaya oo u baahday cusbitaalka in la geeyo. Shaqaalihii tababarnaa ee cusbitaalka Daryeelna waxa ay weli ay heegan ugu jiraan in ay si fiican ula dhaqmaan oo ay daweeyaan dadkii tegey, oo run ahaantii ay xaaladoodu ay ladan tahay, iyadoo labadii kayse ugu horreeyeyna ay maanta amba berri ka soo baxayaan cusbitaalka.
In ka badan 70 qof oo looga shakisan yahay in uu hayo cudurka COVID-19 ah ayaa iyagana uu sheegay in lagu hayo meel lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Tirada guud ee la baxnaanaynta ku jirta ama karantiinka ku jirta waxay noqonaysaa 70, taas oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku hayso meelo loogu talagalay oo karantiin ah.
Gunaanadkiina dad kor u dhaafaya ilaa 2000 oo qof ayuu agaasimuhu caddeeyey in lagu baadhay goobaha laga soo galo dalka, kuwaasi oo laga socday gaadiidka kala duwan ee dalka soo galayay.
Hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah nambar badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu.